Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Saxad Cilmi Guuleed, ayaa kulan dardargelinta xisbiga Kulmiye ah ku casuumay xisbiyahanada Kulmiye, garabyada haweenka iyo ragga iyo weliba dhalinyaradooda. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo xisbiga Kulmiye ah. Suldaan Maxamed Axmed iyo Caaqil Faysal Kidaare ayaa dhankooda ka hadlay kulankan ballaadhan. Xildhibaanadii deegaanka ee magaalada Berbera uga soo baxay, marayaha guud ee dekedaha Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaana ugu horeyn sharaxay waxa uu salka ku hayo kulanka ballaadhan.
Intaa waxaan ku darayaa, xisbiga Kulmiye maanta meel wanaagsan buu marayaa, guul baynu haynaa. Maanta waxaa la gelayaa xilli doorasho. Xilligaa doorashada ee la gelayaa wuxuu yahay doorashadii guddidii ururada oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelintoodii hawshoodii bilaabayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay goor walba ina uu tartamo, uu kalsooni buuxa ku qabaa curuuqa shacbiga siduu u kasbaday ee horay u hantay, uu ugu faanayo waxqabad iyo ilaalin iyo guul iyo horumar la taaban karo. Tiibuu maantana shacabka loo taagan yahay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna si isku mid ah uga hadlay dardargelinta xisbiga iyo mustaqbalka wuxuu hiigsanayo.
Xafladdan maanta aynu furnay ee aynu qabanayno, ee Berberi qabanayso, ee gobolka Saaxil qabanayo, oo ah barbilowga diyaargarowga tartanka inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa, oo uu Kulmiye sharciga u hoggaansan yahay, oo uu diyaar u yahay inuu dhulka dhigo shahaadadii uu haystay oo ay ka dhammaatay, oo uu ka qayb geli doono ururada soo baxa, uu la tartami doono, ayaanu xafladdan u qaban.
Ujeedkeenu maanta aanu halkan aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay uun waa laba qaybood buu inoo daaran yahay. Waa qaybta koowaad ee inaan isu xog waraysanno, aan bal aan isu soo noqonno wixii maxay hayday inoo kala dambeeyey iyo maxay noo qabsoomay iyo maxay noo qabsoomin, inaanu isugu nimaadno maanta aynu aada isku xog waraysanno. Sababta ay tahay, waxaynu nahay mid baynu nahay haddaynu nahay maxay hayday xusbiga Kulmiye markaa.
Innaga Kulmiye ahaan laba jeer oo hore imika ururadii way furay oo ururadii baa la furay maanta. Laba jeer oo hore ayaynu urur noqonay haddaynu xisbiga Kulmiye. Labadii jeer aynu ururka noqonayba waxaynu ku soo baxnay inaynu noqonno xisbi qaran. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu tartarno. Ururaduna way furan yihiin. Waxaan ku boorinayaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kasta uu joogo inuu diyaargaroobo oo u diyaargaroobo inuu ururnimada ka soo baxo oo uu noqdo xisbi qaran mar saddexaad.
Horta farxad bay ii tahay, marna waxay yara xasuustay hawl adag oo na soo martay oo iminka intii ololihii iyo hawlihii aynu ka nasannay maanaan meeshan oo kale oo madala oo gobolka Saaxila iyo xusbigii maanaan arag maanta ka horan. Xusuus sharaflana way ii tahay inaan gobolkaygii nasiibkaygu simo. Waxaan leeyahay xisbiga gobolka Saaxil maydan khasaarin mar haddii madaxdiinisa ay idinla shaqaynayso.
Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo xildhibaan Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar ayaa iyaguna taageeray kulamada noocan ah ee dib boodhka loogu tumayo xisbiga.
Inta badanna xisbiyada Afrikaankii waxay isku sii dhejiyaan xisbinimada si ay u sii joogaan meesha. Hase yeeshee xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye ee aanu ka soo baxnay ku dhowaad aqlaabiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo aanu halkan ku joogno saddex xildhibaan, iyadoo saddex kalena ay maqan yihiin, runtii waxaannu ka nahay ku dhowaad in kala badh ku dhow golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aad iyo aad baan ugu hanweynay xisbigan. Waxaanaannu ka soo bilownay zero, iyadoo la leeyahay miidaamul waasac, miidaamku waa bannaan yahay, isugu keenkeeda aynu halkaa urura ka soo wada bilowno oo tartankii aynu ku galno.
Xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil doorashadii degaankunba isugu dambaysay. In mar labaad aynu sanadka dib kulanno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taasina waxaan u malaynayaa inaan laga eegaynin xagga shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u qaatay uun in xisbigu aynu maanta dib isu abdhayt garaynayno.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda jirta ay ka dhisan tahay.
Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu muujinayaa cududiisa uu ku leeyahay gobolka Saaxil.
Iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ururadii la furay oo tartankii inoo furmay. Waxaan rajaynaynaa sidii hore ee uu Kulmiye ahaan jiray way ka muuqataa iminka. Waxaan leeyahay dib ha laysu abaabulo, hanaan loo diyaar garoobo, insha Allahu.
Ha noolaado Kulmiye.
Suldaan Maxamed Axmed iyo Caaqil Faysal Kidaare ayaa dhankooda ka hadlay kulankan ballaadhan.
Xusbigii Kulmiye ee ay muddada dheer ka tirsanaa uu maanta gobolka Saaxil ku qabtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo sheegayaa, waa tanoo ururadii baa la furay. Mar haddii ururadii la furayna, wuxuunbaa la doonayaa isdiiwaangelintii iyo sidii ururadii ay u tartami lahaayeen.
Dhammaan marti sharafka halkan fadhida, madax iyo mijo, waan salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba anugu hadalka badin maayo. Xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, waa xisbi soo jireena. Maantana Saaxil ayuu dadweynihii reer Saaxil, rag iyo dumar, isagaa casuumay, isagaa u yeedhay. Annaguna koodayaal ahaan waan barbar taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayna waxaa soo gunaanaday kulankan Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo sheegay in xisbiga Kulmiye yahay lama huraan, dibna ugu soo noqday.
Hadal badan oran maayo, waan hambalyaynayaa xafladan aynu isugu nimiye Kulmiye. Laba erey un baan ku dari lahaayo. Anigu baryaha Kulmiye maan tegi jira xafladihiis, waa tii ugu horreysaan u malaynayaa. Muddo dheer maan tegin. Marka darrada runtiia Kulmiye waa xisbi weyn, anigana xilal badan baa Kulmiye ka soo qabtay, laakiin waanu dhul badan baanu soo yaro jeegaraynay. Waxaanu ku jirnaa u qoladaa Kulmiyahoodii hore loo dhaami waaye iskaga soo noqday inaanu ka shaqeyno xisbiga iyagii. Sida runtiina dee waxaan u hambaliyeynayaa Samsam xildhibaanadda iyo wasiir Cabdilaahi Abokor, labadaba isku xaafad baanu hayno, kollay dee igamay daba hadhin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.